Maanta waxay ii tahay farxad gooni ah, reer Balcadna waxay u tahay farxad kaloo gooni ah iyadana, maadaama ra-iisul wasaaraheena uu doortay degmada ugu horeysa ee uu tagaa inay Balcad noqoto. Reer Balcad, mudan ra-iisul wasaare, mudan madaxweyne, reer Balcad waa dad xadaariyiin ah, waa dad aan oran karo ilbaxnimada Soomaaliya. Degmadan maadaama ay tahay degmo aada qadiimi u ah oo laga wada dharagsan yahay, reer Balcad maanta farxad gooni ay u tahay. Maanta reer Balcad, maanta waxaan rabnaa inaan kugu soo dhaweyno, maadaama anigana aan idhaahdo ay ii tahay farxad gooni ah, waxay tahay deegaan doorashadeedana waa halkan aniga. Wadankana saa ogtiin hal doorasho waaye. Balcad, mudan madax ra-iisul wasaare, siduu gudoomiyaha degmada ka dhawaajiyey, Balcad run ahaantii waxay tahay saddexda degmo ee ugu qanisan Soomaaliya ayay ahayd statistic ahaan marka la fiirsho 1989-kii dudris soo saaray. Degmada Balcad kaalinta koowaad ay ku jirtay dhaqaale ahaan. Maantana culeysyaa saaran, culeys marka dadkan dad shaqo waa ayaga shaqaysanayaane, culeyska qaaday waxoogaa jug laga sii yaran ayaga insha Allah tacaala. Balcad waxaan dareemi kartiin muddo ayay ka go'need magaalada Muqdisho xagga safarka. Maxaa ugu wacan? Jidkii uu qaadan jiray 3 saacadood, maantana 20 minute waa 20 daqiiqa qaadatay. Tani waxay samaynaysaa in magaalada horumarkeeda uu soo ziyaado. Dadkana waa dad u helan dowladnimo, waa dad jecel dowladda. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan ku soo dhaweynaynaa degmadaadii, dadkaagii. Marka warka waa soo goobaya, qoraxda way kulushahay. Waa bilaabta ku soo dhawaad.
Aad iyo aad uu u mahadsan yahay wasiirka.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.